Goobta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa aqoonyahan Jamaal. Jamaal waa aqoonyahan u dhashay gobolka Dhexeegto. Ayaantii gobolkan laga celiyey kantaroolka, odayaashii hadlay baanu ahay, annagu ee u hadlay gobolkan baanu ahay. Waxa weyn, Jamaal gobolka wuxuu kaga yaallaa lafdhabartu kaga yaallaa. Maantana wuxuu leeyahay: nina dhaqashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhegayaa, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Xisbiga dhalashuu kusoo galay kugu dhiidhiyey. Waxaan leeyahay, berigaa yaray waxaa la odhan jiray, qofkii garanaya garanaya, mootooyinka waxa ka dhiman bool ay ku duusho, haddii boolkaa lagu daro way duuli lahayd baa layidhi. Kulmiye waxa ka dhinnaa oo keliya Jamaal. Jamaal hadduu yimidayna waa guulaysanay, waa guulaysanay. Waxaan leeyahay hal qodob oo kalaa ku darayaa. Nin baa beri waxaa la yidhi gabadhiisii ay ka danyar ahaa, gabadhiisaa ka geeriyootay. Awr keliya iyuu lahaa xoolana oo uu ku dhaamay carruurta. Gabadhii markay geeriyootay buu awrkii dulkeena xabaasha. Waa awrka carruurta u daa baa la yidhi. Dayn maaye, tanna waa doonistee, tanna waa duugisteedii buuhi, tadambana waa doonisteedii. Jamaal soo galistiisu Waddani waa duugistiisii.